Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Ma garatay? Kan raac.
Mida kale, Qureysheed weynay naagtan Belgian joogi jirtay, London toormee tagtay? Taasaa layga jaanisiiyey.
Londontay waxay u aadaa isleeyahay ninkan xabashida ah. Ani saasaa isleeyahay because
No, maya, maya, ayadoo Belgian joogto, liinadan la joogtay, isku Belgian wadan joogaan oo sharci sugaysaaba iigu dambeysay. Toormee halkaa u haaday? Yaa geeyay halkaa?
Yaa geeyay?
Ilaa hadda Taasaa iga dhaadhici la'aan.
Style horta moogtahay inay isla dhasheen gabadhan? Waxay isla dhasheen, waxaa adeer u ah Liina ninka qabo. Liina ninka qaba wuxuu u yahay adeer u ah. Marka ani xataa waa la yaabay. For example, haddii la xataa qofka qaxooti waayo, waa la yaqaanaa, la dejinayaa meel asaga u gooni ah oo ilaa uu sharciga uu ka helayo.
London meeqa sanaa joogtaa? Markaasay tiri taas private ii tahay, Yurubta talaad ku noolaa ay dhahda. Otay waxay dhahda marka meeshaan hadda gurigan ayaa ku dejiyay. Markaasay tiri gurigan dowladda ay dejisay, boolista ay dejiyay. Marka guriga hadduu dowladda dejisay, waxaa u fahma aniga inay weli maaragtay Ingiriista inuu sharci ka qaadatay, because hadda gabadhan Liina la dhahaa walaasheeda way u imaaday martii maalin dhaxaas aroosteeda dila way u imaaday Belgian ee u imaaday intee kasoo tagtay London. Marta ani waxaa u fahmay sharci in la siiyey, Ingiriista laga siiyey xilligay tagta ma ogi, iyadoo Belgian joogtaa igu dambeysay. Laakiin guriga dowladda hadee gurigan sharinta hadday degan tahay, waxaa u fahmay dowladda ay dejisana way dhahda mota inay weli qaxootiga ku jirto oo qofta sharci haddii oo la siiyo xataa hore mata shaqaysan tara, hore guriga asaga leeyahay mata degi tara mota. Waa inuu wax barbartaa, waa inuu guriga dowladda sii deganaadaa. Martay sharciga qaato hore mata guuri karo ilaa dowladda way sii caawinaysaa. Sharci haddii la siiya xataa qofta qasab guri dowlada uu sii deganaana, guri sharing ama guri dowlad ah. Kadib oo qoftan wax barto ama uu shaqaysto oo lacag helo, uu asaga goonidiisa guriga leeyahay uu degi karaa xornimadiisa. Marka naagtan saa u fahma ana sharci way haysataa, Ingiriista waa laga siiyey, laakiin guriga ee hadda ku jirto dowlada iskale, dowladaa leh guriga ayada leeda ma waa la dejiyey, ayadaana saad afkeeda ka sheegtay ma guriga in la dejiyey ayadaa saata ayadaa sheegtay.
Abaa guriga saasay taa weli waa laguu sheegayaa dadka lagu wado nuuca ay yihiin, dadka guriga degan waa laguu sii sheegayaa.
Mida tale fiir, saant ma laho abaa imaqalno, saant ma laho. Mida tale kushiinta oo kushiinta bahasha maarata alaabta lagu dhaqo oo
Kushiinka cunno maba karsado.
Abaa ifaana horta adi kushiinta maarata bahasha alaabta lagu dhaqo, bahashaasoo cuntaa ku taataala i dhaha kuma laho. Maalin dhan muddo dhan oo daba socday, intaasoo daba socda may dacweyso? Maxaa martuu la hadla marta u horeysa waxay u dacwey weyn.
Meeshaa laf walba tamira ku jirto walaal. Haddana
Alla istaahil badanaa.
Fiiri, gurigeyga hoostiisu qashin iga soo gelina ma qof guriga.
Runteeda wallaahi waa iga qoslisistaan wallaahi.
Been ninkaan naagtan say isku raaraadsanayeen sheekada waxay gaartanayaa uf ilaan waxay tiri dadna iima imaadaan, dadna guriga ma keeno kooda barastafara familia la dhahaa. Waraa.
Waxay shiday cod ee la hadlayso markuu albaabka usoo qaraacayo. Ingiriista wayba taqaanaabay, af Ingiriista luuqada wayba taqaanaaye, may guriga buurta xataa shaqo raadsato, because Ingiriista wadan oo shaqo waaye, ma fahanti? Shaqo qofta haduu raadsado luuqada yaqaan waa la helaa. Ana hadda dadka taamta igula jira ajaanibta waxay ii dulmi jireen waxaa waa luuqad ma aqoonin, laakiin ayada ninta markuu usoo qarqaraacayo way shiday leefta markay ku jirtay qolta, markuu usoo qaraacayo way la hadlaysa, way u jawaabaysa. Maxaa rabtaa ay dhehaysa af Ingiriis, waiting talking ay waxbay Ingiriis ay ku hadlaysa, wayba taqaanaaye, may guriga meel tala raadsata? Maxaa meelta mida kale maxay leef usoo dilay? Hadee taqaano boolista ayadaaba wacan tartabe, maxay leef usoo dilay? Taasaa fahmi waaye, ilaa luuqadii wayba taqaanaaye.
Waxay leefka u naaya uf uu yiri naaya naaya inta surkana waa kaa jira yiri, ilkahana waa kaa daadina. Haa, saasaa kaliftay inay Soomaali usoo cararto ee Soomaali usoo oydo. Maxay kaloo Soomaali ugu baahan kartaa?
Maya abaay ifahan, abaay ifahan, midaa kuu sheegaa.
Aniga maanta fiiri, dadka aniga i dhibaateynayay, dadka i dacweynayay, dadka taamka igu dhibaateyn
Maxaa ku fahmaa, abaay? Gabadha dee qiilha u raaraadin.
Ee aniga noo qiil ma aha, ifaham.
Sug, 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 meel kale kala hadli rabtaa, waxay ka wadaa tii hore.
Meel qiil ma aha, meel Kala taala hadla. Aniga luuqad ma aqaanin aan ku dhahay, ma fahmi? Luuqad aniga ma aqaanin, laakiin ayada aniga wayba idhaantaahoo luuqaday taqaanaa. Iyadaa maanta noo shiday maroo qolka usoo qarqaraacay ee la hadlaysay, dhehaysa maxaa rabtaa af Ingiriis ku dhisa, iyadoo luuqada taqaan soo nin Xabashi u gumaysan karaa guriga.
Oo wax walbo dhahayuu dhehe.
Haa, mee gurigaba dad buurta maxaa dowladda hadday sharci siis kule sharci way leedahay, biljina imaada hadda dhawey.
Dabaqa waxay tiri ani
Haa, ma isku dhaweyn miyaa?
Ma isku dhowo, labadu way kala fogyihiin, wax badan oo dhexe.
Sax.
Maya,
Mashiinta la isku arkaa.
Istaahilay, su-aala ku weydiinaa. Dadka markaa isku dhaceyseen bilaa macno darmiina iskugu dhicin, moogtahay wax lee
Maya, dadka markaa isku dhaceynay nimanka aniga isku dhacna qolalkooda way ii dhawaayeen, qolal igu dhadhaganay deganaayeen. Laakiin naagtan haddayba qol oo iyada hoos degan tahay, aytana qolal tora degan yihiin, intay isku arkaan kushiinta xilligoo tabaxa meetash. Mida kale muusita maxay ugu daaranay kushiinta dhexdiisa taaladan dadka mu tale banaanta? Ani waa maqlaya daayo, waa daadaawna, waxay dhahdaa kushiin muusitaan daadaartaa, muusitada nagadami hadda qolteeda in may ku daarata, maxaa qoleyba leedahay maxaa?
Midda kaloo jirtaa waxay tahay, England show, fiir, adi hadda dhibaato hadday ku haysato, istaahilay, aad dhahdid nin ajnabi oo igu dhegan Soomaaliya qeeldhaan waa waray aad dhahdid oo lagu dhahayo waayahay soo bax, ma diidi laheyd mise waa bixi laheyd?
Maya, waa bixi lahaay.
Haa, qaybta jaceylka istaahil adi waa ku fiican tahay. Naagtaa ninkii jecesha abaa way ka tegi weyse. Naag ninii jecesha maa laga wadi karaa?
Maya, waxay tiri Maya, boolista seesheet waxay dhaheen dhahda guriga makaa bedeli karno, guriga qolada ku dejisay oo sooshiyaalta dowladda hoose la xiriir, intii ka soteysana saaxiibada haddaa nintaan tabaqaysid inaad guriga sii joogtid aad tabaqaysid ee dhaheen boolista, saaxiibada, asxaabadaada iyo dadkaada la joog.
Waa laga wadi karaa.
Sida waxay la duuba ani nii sheega mogtahay aan daadaawaday. Marka ayada way diiday. Ila show waxay ku tiri hotel aan kuu tireynaa, gurigeyga imow, haddaa gurigeyga diidaysa xataa hotel aan kuu tirey kuu caawiyo, saasay dhahda. Way diiday, ma rabi, ma rabi, nacala aabihiis kuyaaltaan maa guriga uga tagaa, ma rabi, gurigeygaa joogaa ay tiri, way diiday.
Maxaa ka fahanta halkaas adiga marka? Maxaa hadda adi ka fahanta arrintaas?
Waxaa ka fahma naagta ayada naftarteeda lugaa u laaban sooma, because fiiri qofta aan ka baqaayo, fiiri qof, fiiri qoftaan ka baqaayo oo booliska yimid oo igu yirin boolis naftartiisaaba dhahabay sidii la duubay ee sheegeen aftooda ka dhaheen, boolistiyaaba dhahaaba laleeyahaba ninkan waa taa la hadlaynaa, laakiin hadda adi hadaad sii baqayso guriga taliga aa joogtid waa lagaa bedelaa, laakiin maanta waa Friday, waa Jimco, dib baa loo wada hadlayaa. Hadda saaxiibada iyo qof haddaad taqaano oo meesha aad ka taqaanid, qof meelahan dhow waco, lasii joog aaba la dhahabay inta lagaa bedela ama si laga bedelaya. Ila showgan waxay tiri ii imow ani ama hoteelan kuu tireynaa, way diiday. 2 cishaa hotel, way diiday.
Laf walba timiraa ku jirto, waxay u diiday wax la fahmi karo.
Ku jirta Laf timiraa ku jirta naagtan, waxba weynay diiday, wax weynay diiday, wax weyn.
Meesha rajay ka qabtaa hala fahmo. Meesha qof meeluu rajo ka qabo dee lagama wadi karo dee. Anakaba hadda gabadhan istaali intaasaa ku dhignayn rashkii ayada inaa kala wadno waa isku daynay, ayada la iskeed ugu meesha markuu rajo ka qabo qofka bini'aadanka lagama wadi karo. Anaka xabashidan, xabashiga buuri qabka maxay ula joogtaa, maxaa sii agdhigay, waa waray aan leenahnay, laakiin ayada weli qalbadeeda waxaa ku jirto dee ninka nin iyo ayadii isyaqaanaan waay, ninkii naagta way isyaqaanaan, qalbadeeda weli waxaa ku jirto dee fahmi karaa sheekooyinka noocaas ah.
Waxaaba la dhahaba laana.
Meeshuu rabo lagama wadi karo, wuu ku dhegayaa qofka meeshuu rabo uu wax ku ogyahay iyo beri iyo beri.
Istaahil ahaanteeda haddii boolis intaa nin ku dacweeyo nin nafta ii keenay, iyada see sheegta naataa nintii albaabka usoo qarqaraaca nafta u keenay. Okay, ani ahaanteeda, istaahil ahaanteeda, hadduu ninkaa nafta ii keeno, albaabka iisoo qaraaca oo nafteeda uga baqaayo, oo weliba naaga leefta iisoo qabsada idhaha iga baryayaan inaa hotel ii tireeyaan, gurigeyga xataa daa'imaan la-adaa lacagaa lagu siina, hoteelan kuu tireyna ay dhahayso, booliska oo u dacwoodana ay dhahayaan maanta qolada oo hoose la hadal oo guriga ku siisa ay taataa bedelaya, annagaa u sheegayno, haddana saaxiibada ay asxaabtaada istiraadsa meelaa sii joogta ay dhahayaan, maxaa ku diidaya? Ila qofma waabata boqo, waabata dacwooda soomaa, ninkan nafteedu khatar ku yahaaba dhaa soomaa, oo waabata dacwooda soomaa, maxaa marka ku diidaa meeshaas aad sii jood haddii la dhaho waa yeeli lahaa maxaa?